Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
431 dhallinyaro ah oo ku guulaystay barnaamijkii Shaqo Qaran ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayay loogu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay usii jeedeen dugsiga tababarka ee ku yaala degmada Dararweyne. Dhallinyaradani ka kooban 431-ka ayaa waxay dowladdu ka qaaday imtixaano kala duwan, islamarkaasina noqday kuwa ka gudba. Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ahaa barnaamij uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ololaha ku galay, islamarkaasina uu hadda fuliyey. Munaasabadani ayaa waxaa hormood ka ahaa maamulka gobolka Maroodijeex oo uu horkacayo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Haddaba munaasabadani sagootintee loo sii gelbinayay dhanka iyo dugsiga tababarka Dararweyne ayaa waxaa lagu qabtay garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Maroodijeex oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, kana warbixiyey barnaamijkan iyo qiimaha uu u leeyahay dhallinyarada Somaliland iyo waxa uu ka tari doono camalayda baahsan ee ka jirta dalka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray. Maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee training-ka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo. Dhallinyaradan 431-ka ah ee maanta gobolka Maroodijeex aanu ka raraynaa waxay ka kooban yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin, waayo caasimaddii weeye. Shanta goboloo kale waxaa lagaga tartamaya ardaydii jaamacadaha kaga baxday gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Awdal. Gobol walba waxaa ka tartan ka gelaysa ardaydii gobolkaa jaamacadaha kaga baxday, laakiin caasimadda waxaa tartan ka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo debaddaba ardaydii ka soo baxday. Marka waxay ka kooban yihiin ardayda Maroodijeex dhammaan gobollada dalka iyo ardaydii dibadda wax ku baratay. Runtii waana fursad qaaliya. Waxaan leeyahay fursadda ha laga faa'iidaysto. Sanadka dambena dhallinyarada fursaddan ay sheegtay ha u diyaargaroobaan. Waa barnaamij qaali ah oo qaranka qiimo weyn ugu fadhiya oo guulu ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waxaan leeyahay waxaad ku guulaysatay arrin baal Somaliland baal dahaba ka geli doonta, adigana taariikhda kuu geli doonta. Dhammaanteen waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, dhallinyaraduna ha guulaysato, guul.
Waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada iyagu ku guulaystay barnaamijkani Shaqo Qaran ee haatan u anbabaxayay inay laylis ama carbis soo qaataan 9 bilood ah, kuna soo qaataan dugsiga Dararweyne, oo iyaguna ku tilmaamay inuu dhallinyarada faa'iido u leeyahay.
Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Marka dee waxaan rajeynaa khayr baan rajeynaa insha Allah, iyo in dalka wax loo qabto iyo in dhalinyarada xooggooda waddanka geyso, iyo in madaxweynuhu dhalinyarada fursad siiyo haddii la xidhaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Maxamed. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiimka Shaqo Qaran. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qarankooda. Kolley dalkaaga waxuu kuu leeyahay, adiguna waxbaad ku leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aqoontaada uga faa'iidayno intaa meeshaan ku jirnana. Insha Allah wixii aanu ka faa'iidaysan karo aanu ka soo faa'iidayno. Aad baan runta ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo maxay ahayd arrinka ka dambeysay, oo ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan tiimka xukuumadda, oo runtii aan filayo inay ahayd arrin aad u wanaagsan, aanan rajaynayo kolley inay guul noqon doonto. Dad kale u dambeeye maxay ahayd mustaqbalka iman doonana inay u tahay waddo wanaagsan oo jireeyeen. Aad u mahadsan.
Ka maqnayn waalidka dhallinyaradaasi dhalay oo iyaguna sii gelbinaya dhallinyaradan, islamarkaasina sheegay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland.
Waxaan la hadlayaa hawshan la galay wanaagsan ee madaxweynuhu fuliyey ee shaqo qaranta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaashii odayaashiiba. Aad baan u soo dhoweynaynaa arrinka, aad baan ugu farxaynaa. Waa arrimo u baahan yihin dhallinyaradu in la geliyo tababarka shaqo qaran, ay marka dambe soo arkaan iyo hawsha siday tahay iyo wanaaggu. Sidaa aad baan ugu farxaynaa oo sidaa ay si wanaagsan.
Waxaa la yidhaahdaa Caasho Jaamac Ismaaciil. Waxaan hay hooyo Somaliland darahoo degan magaalada Hargeysa. Waxaan hay hooyo, waxaan ku idhi, waxaan hay hooyo carruurtan maanta la wado qaar dhashay.
Waxaan ahay, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaan hambalyaynayaa dowladda Somaliland, siiba xusbiga Kulmiye, waayo carruurtii halkaa aanu ku haysannay ee labalabada sano iyo labalaba sano iyo barhka bilaa camalka ahayd ee intay jaamacadaha ka baxeen, hooyo khayrkii baa soo socduun aanu lahayn, ayaanu saaka rajo u aragnaa inay rajo u muujisan tahay oo dowladda xil isu saartay, oo waxaan ku yidhi ay dee waajibkii aanu sugaynay aanu saaka halkan iyo xusbigii Kulmiye, riyooyinkii Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, riyooyinkii uu noogu riyoonayuuna lahaa waan idin gaadhsiinaya, inaanu saakaba gaadhnay baanu arkaa. Rajaannu dareensannahay, qalbigaanna faraxsan, carruurtayadii baanu soo raacnoonu garab taagannahay. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Awlaaddayadaa waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwii dalka, dadka, diinta, annaka iyo dowladdaba anfacay in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay kuwii risiq wanaagsan hela Ilaahay ka dhigo. Siiba aniga qaar ba iga tahriibay, jaamacadaha dhiganayo, Yurub baaba'aya. Sidaa darteed waxaan doonayaa inay kuwii Yurub tegay u faanaan oo yidhaahaan dalkii aan nacdeena ka waalateen ayaannu annagu laytal khadar ka hellay oonu ku wanaagsanaanay, inay yidhaahaan baan insha Allaahu bismillaahi kariim ka baryayaa. Sidaasaan u hambalyaynayaa.